أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها، أفلحت في
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12aad ee suuratu Luqmaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaqad xaqiiqe ah aataynaa waxaanu siinay Luqmaana, Luqmaan ninkii la oran jiray, alxikmata, xikmaddii baan siinay. Luqmaan muxuu ahaa? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen nebi buu ah, qaarna waxay yidhahdeen maya eh, nin saalix ah oo Ilaahay yaqaan oo caabid ah oo xikmad Ilaahay siiyey ayuu ah. Qowlkaas bayna culimmadu u badan yihiin, oo dadka yidhi nebi buu ahaa aad bay u yaryihiin. Sida raajixa waxa weeye inuu ahaa Cabdi saalixa oo Ilaahay yaqaan, xikmadna Ilaahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Culimmadu in badan waxay yidhaahdeen nin madowga buu ahaa oo dadka madowga Afrikaanka ah nin u eg ayuu ahaa. Walaqad xaqiiqe ah aataynaa waxaanu siinay Luqmaana, Luqmaan ninkii la oran jiray, alxikmata, xikmaddii baan siinay. Alfiqha fi ddiin waa layihi, diintii baan fahansiinay. Ama macnihii xikmaddu caadiga ahaayo ahaa alisaabatu fi lqowli waalcamal, qofku hadduu hadlayo hadalka ugu habboon inuu ku hadlo oo nafta ah, hadduu wax qabanayana sida ugu habboon inuu wax u qabto. Xikmaddu taas wey. Macnaha cod ahaan, hadal ahaan iyo fal ahaanbaba labadaba Ilaahay baa toosiyey subxaanahu wa tacaala, oo wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale ma samayn jirin. Wixiisoo dhan ba xikmad bay ku dhisnaayeen, Ilaahay baa xikmad siiyey. An ishkur lilaah, ay wa amarnaaha waxaanuna farnay an ishkur, u shukrinaq, lilaah, Ilaahay u shukrinaq subxaanahu wa tacaala. Antaan tii mufasirada ahayd weeyo amarka ama qowlka fasiraysa. Waxaanu farnay inuu Ilaahay u shukri naqo. Macnaha shukrinaqana waxa ugu horeeya Ilaahay keliya qofku inuu caabudo subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinka Ilaahay uu siiyey oo xikmaddu ay ka mid tahay inuu Ilaahay ku caabudaho, Ilaahay uu ku waxido subxaanahu wa tacaala. Waman yashkur, qofkii shukri naqa oo Ilaahay u shukri naqa oo camal saalixa iyo caqiido saxiixa macnaha Ilaahay ku caabuda oo nicmooyinka Ilaahay siiyey Ilaahay daacadiisa u adeegsada, fa inamaa yashkuru, wuxuu u shukri naqayaa oo keli ah linafsih, naftiisa unbuu u shukri naqaya. Maxaa yeele shukri naqaas faa'iidada iyo miraha ka yimaada iyo ajra ka yimaada isagaa iska leh, isagaa adduun iyo aakhiraba ku liibaanay. Ilaahay waxba ugu kordhi mayaan subxaana wa tacala milkigiisa. Makhluuq oo dhan hadday noqdaan qalbigii Nabiyullaahi Maxamed oo kale ay la mid noqdaan calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay milkigiisa waxba ku kordhin maayaan. Mar walba Ilaahay waa qani subxaanahu wa tacaala. Hadday Fircoon oo kale la mid noqdaanna Ilaahay milkigiisa waxba ka dhimi maayo. Qofku hadduu Ilaahay caabudo oo Ilaahay u shukri noqo, nafaca isaga unbaa helaye eh, Ilaahay waxba u kordhin mayso. Waman kafara, qofkii kufriya oo nicmooyinkii Ilaahay uu u galay ka abaalka dhaca waana Ilaahay ku caabuday oo shirki iyo wax kaloo xun Ilaahay ku caasiya, fa ina Allaha Allah qaniyun, Allaha deeqtoon weeyo, qaniga Ilaahay uma baaha, waxba u dhimi maayo qofkaas. Allah hani ah weeyaho makhluuqaadka oo dhan ka deeqtoon aan waxba uga baahnay. Xamiidun ay maxmuudun fii kulli xaal, mar walba Allaha mudan in la mahadiyo weeye, ammaanoo iyo mahadoo dhan Allah iska leh weeye subxaanahu wa tacaala. Waid waqtigii ka waran qaala, waid waqtigii ka waran rasuulka Ilaahayow, qaala uu yidhi Luqmaanu, Luqmaan ninkaa la oran jiray, libnihi, wiilkiisii uu u yidhi, walxaal huwa isagoo yacidu, wiilkiisii waaninaya oo wacdinaya oo hoga tusaalaynaya. Halkaa ugu horreyn waxaan ka qaadanaynaa waalidka in laga rabo ilmihiisa inuu wacdiyo oo xaqa inuu baro, inuu fahansiiyo xaqa Ilaahay uu leeyahay, xaqa Nebigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xaqa addoommadu ay leeyihiin in ilmaha la baro oo la wacdiyo. Walxaal huwa isagoo yacidu, wiilkiisii wacdinaya, ayuu wuxuu u yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, Laa tushrik, ha la wadaajinin, billaahi Allah cidna waxa ugu darin, cibaadadiisa cid kale ha la wadaajinin ee Ilaahay keliya caabud. Laa tushrik, ha u shariig yeelin, billaah Allah cid kale waxa ugu darin. Maxaa yeelay ina shirka, shirkigu, la dulmun, dulmi weeye, cadiimun oo weyni badan, dulmi ka weyni ma jiro. Markay soo degtay aayaddii Suuratu Ancaam, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, asxaabtii waatay dhibta oo waatay yidhaahdeen: qofkee ina ka midaho iimaankiisa dulmi aan ku darayn oo macaasi aan la imaanay oo dembi aanu ka dhacay? Haddii la yidhi kuwaan iimaankooda dulmi ku darayn baa badbaadaya, haddii cidiba badbaadi mayso, maxaa yeele iimaankeena dulmi badan baa gelaya. Sidaa markay nebigu uga cawdeen calayhi salaatu wasalaam, waatuu yidhi: war dulmiga aayadda lagu sheegay waa shirkiga. Markaasaa nebigu aayaddan keenay, ina shirka la dulmun cadiim. Shirkiga ayaa wuxuu yahay dulmiga weyn, midka aan la badbaadayn, qofka hadduu ku dhintana kaa wey. Amaa macaasida kale, qofku hadduu mu'min yahay, muwaxid yahay oo ku dhinto, Ilaahay mashaariisu ku jira, ama Ilaahay waa u dhaafaya subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa, ama inta Ilaahay u qadaray ayaa Ilaahay naarta kaga soo jaraya. Hase yeeshee qofku mar hadduu mu'min yahay, aakhirka jannadu ku damaynaya. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa tushrik, ha la wadaajinin, billaahi Allah ay gayrah, cid kale Ilaahay wax ugu daray oo cibaadadiisa cid kale waxba ha ka siin. Ina shirka, maxaa yeelay shirkigu, la dulmun, dulmi weeye, cadiimun oo weyn. Halkaa waxaad ka arkaysa qof haddaad wacdinaysid, ugu horeyn towxiidka ku wacdi, shirkiga uga dig. Waa ka waanadu sida halkaas ka bilaabata, cidina kama weyna. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wawasayna alinsaana. Culimmada waxay u badan yihiin aayaddan iyo aayadda ka dambaysaa waa muctarid oo hadalkii Luqmaan uu ku wacdinaya wiilkiisa ayay soo kala dhexgaleen. Maadaama xaqii Ilaahay la sheegay, ayaa waxaa la sheegayaa xaqa waalidka. Allah wuxuu yidhi: wawasaynaa, waxaanu u dardaaranay, alinsaana, insaankii, biwaalidayhi, labadiisa waalid ayaanu u dardaaranay, ee an yuxsina ilayhimaa ixsaana, inuu ixsaan u sameeyo oo uu dhaqaalayo, wuxuu u qaban kara inuu u qabto, inuu wanaajiyo ayaan u dardaaranay. Maxaa yeelay xamalathu, way xambaartay, ummuhu, hooyadiis, insaankii, wahanan, tabardarri bay ku xambaartay, calaa wahanin, wahani kale la dul saaray, tabardarri iyo dacfi iyo culays iyo mashaqo mid kale sii dul saaray. Ilmuhu markuu calool galo waxaa bilaabanaysa wallaci, waa xanuun, waa soo kordhaya ilmihii, waa weynaanaya, culays baa imaanaya, tabardarri baa imaanaysa, wahsi baa imaanaysa, ilaa dhalmadiiyo hadda khataraba laga gaaray. Intaa looga hari maayo hooyadii, ilmihii bay haynaysa, waa nuujinaysa, qurunkii iyo saxradii kaadidii bay ka dhaqaysa. Waa ka waxaasoo dhan waa dhib iyo culays hooyada ku dhacaysa. Xamalatu, way xambaartay, hooyadii baa gaar loo sheegaya, maxaa yeele iyadaa xaq badan, ilmaha dhibaatada ka imaanaysa iyadaa u badan. Xamalatu, way xambaartay, ummuhu, hooyadiis, wahnan, dacfi bay ku xambaartay, calaa wahnin, dacfi kale dul saaray. Midda mid buu uga daran yahay, mar walba ilmuhu sii weynaado oo sii koraba culayskaa ku badanaya iyo tabardaridii. Wa fisaaluh, naaska go'itaankiisii ilmahana, fii caamayni, 2 sano gudahood ayay ku dhammaatay, oo ilaa 2 sanona hooyadii ilmaha waa nuujinaysa. Anishkur lii, insaanow, anishkur, waxaa Ilaahay uu ku faray, anishkur, ii shukrinaq, lii, aniga horta ii shukrinaq, oo xaqa Ilaahay garawso oo Ilaahay keliya caabud. Dabadeedna waliwaalidayk, labadaada waalidna u shukrinaq. Ilaahay baa ku abuuray oo abuurtaada iska leh, labada waalidna abuurtaadii ayaa Ilaahay sabab uga dhigay. Xaqa Ilaahay markaad gudatid, xaqii waalidka ayaa ku xiga, iyagana xaqooda gudo. Ilaahay u shukrinaq oo ugu shukrinaq keligii inaad caabuddo, waalidkan u shukrinaq, ugu shukrinaq inaad baari u noqotid, ixsaan inaad u samaysid, inaad dhaqaalaysid. Anishkur lii, igu shukrinaq, oo macnaha Ilaahay subxaana u shukrinaq insaanow, waliwaalidayka, labadaada waalidna u abaalgud oo u shukrinaq. Ilaya, aniga xaggayga uunba, almasiiru, aayuhu uu ahaaday. Adduun meel la maraba Ilaahay hortiisa la isugu tegayaa subxaanahu wa tacaala. Maalintaas marka ka cabso weeyaho, u shaqayso. Wa fisaaluhu fii caamayni iyo aayaddii kale, walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xowleyni kaamileyn, marka loo geeyo wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, waa meesha Ibn Cabaas uu kala soo baxay muddada ugu yar oo ilmuhu calool uu ku jiri karo oo uu noolaan karaa 6 bilood inay tahay. Maxaa yeele haddii naas nuujintii la yidhi waa 2 sano, waa 24 bilood. Haddii la yidhi aayaddaas kale ilmuhu intuu caloosha ku jiro iyo intuu naaska ka go'ayo waa 30 bilood. 30 bilood 24 bilood ka goo, 6 bilood baa kuu soo haray. Islaan haddii Ilaahay kuu qadaro aada guursatid oo habeenkaas aragteen 6 bilood marka laga tiriyo ilmo bannaanka ay soo dhigto nool oo maxaanku idhahdaa caadi ah, ilmaha adigaa dhalaye ha odhanin waa iga horreeyey iyo meel kaleu ka yimi. Maxaa yeelay Qur-aanka ayaa laga fahmayaa 6 bilood ilmo caadihi waa ku dhalan kara. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wain jaahadaak, hadday kugula dadaalaan labadii waalid, aabbe iyo hooyo, calaa an tushrika, inaad iigu shariig yeeshid, bii aniga inaad wax iigu dadhid, maa shay laysa aanu kuu ahayn laka adiga bihi shaygaas inuu mudan yahay inaad Ilaahay wax ugu dadhid, cilmun wax ogaala iyo wax aqoona aadan u lahayn, hadday kugu khasbaan inaad Ilaahay ugu shariig yeeshid, falaa tudichumaa, ha ku adeecin oo taa ha ku raacin. Haddii laysa soo faray labadii waalid in la ateeco, baari in loo noqdo, ixsaan in loo sameeyo, arrintaa ma wax walba miyaa lagu raacaya? Waa maya. Xaqa Ilaahay ayaa xaqooda ka weyn. Hadday xaqii Ilaahay faragashadaan, towxiidkii bay faragashadeenoo waxay yidhaahdeen Ilaahay keliya ha caabudine wax kale la caabud, salaadii bay faragashadeen, soonkii bay faragashadeen, waajibaadka kale qofkii ka hor istaagay laga yeeli mayo. Maxaa yeele laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, inama ataacatu fi lmacruuf. Qofka waxaa lagu raacayaa wixii Ilaahay uu ogol yahay subxaanahu wa tacaala, laakiin xaqii Ilaahay qofka daacadiisa cidna looga tegi mayahe, xaqa Ilaahay waa wax kasta ka weyn. Wain jaahadaaka, haddii ay kugula dadaalaan, calaa an tushrika, inaad u shariig yeeshid, bii aniga inaad wax iigu dadhid, maa shay laysa laka aanu kugu sugnayn bihi shaygaas cilmun wax ogaala. Haddi qof cilmi u heli karaa maba jiraba Ilaahay inoo shariig yeelo. Xaaladda caadiga oo jidha ayaa Ilaahay un caddaynayaa cid u heli kardha cilmi iyo ogaal ay ku ogaato cid Ilaahay loogu shariig yeelo oo shirki mudan inay jidho maba la gaari kara, mana jidhaba, qofna ma ogaan karo arrintaas. Falaa tudichumaa, ha ku adeecin. Hadda ka hor waataynu soo marnay culamada qaarkood inay yidhahaan ayaddan waxay kusoo degtay Sacd ibn Abi Waqaas markuu soo islaamay, hooyadii waatay tidhi afkaa cunto gelin maayo haddaadan ka soo laaban diintaad gashay iyo raacitaanka Nabiyullahi Maxamed aad raacday calayhi salaatu wasalaam. Waa ka dabeedna waatuu ugu dambayntii yidhi haddii 100 nafood inta lagu geliyo midaba mar ay kaa baxdo xaqa aan qaatay ka tegi maayee, cuntadaada ha ka baktiine wax iska cun. Waa kadib hooyada wax iska cunta markay ka quusatay wiilkeeda inuu gaalnimada dib ugu soo laabto. Falaa tudichumaa, ha ku adeecin gaalnimada iyo shirkiga ay ku farayaan, ha ku raaci. Wasaaxibhumaa, kula jir, fi dunyaa adduunyadana macruufan, dhaqan wanaagsan kula saaxiib. Gaalba ha ahaaday, haddii waalidka xataa uu gaal yahay waxaad u heli karta hadalka wanaagsan, gacanta, dhaqaalaha, haynta, xaqaas waa leeyahay. Waa gaaloobaya, waa ka dhaqaaqaya ha odhan. Wasaaxibhumaa, kula saaxiib labadii waalid fi dunyaa adduunyada dhexdeeda macruufan, wax wanaagsan, dhaqaalay. Waqtigii Madiine la joogay Asmaa binti Abi Bakar radia allahu tacaala canhumaa hooyadeed waatay timi iyadoo gaalad ah. Nebiga marka waatay weydiisay, rasuulka ilaa ma xiriiriya? Xiriiri buu yidhi nabigu calayhi salatu slam, hooyadaa weeye, dhaqaalay waa kan. Wattabic raac sabiila man anaaba, sabiila man qof jidkiisna weligaa raac, anaaba noqday, ilaya aniga xaggayga u soo noqday. Hadday waalidkii macsi qofkii ay faraan ilmahoodii iyo shirki iyo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn lagu raaci mayaa, la raacaya qofka Ilaahay u noqday oo Ilaahay caabudaya, kaasaa xaqii lagu raacay. Wattabic raac sabiila man qof jidkiis anaaba soo laabtay, ilaya aniga xaggayga usoo laabtay Macnaha qofka Ilaahay caabudaya oo Ilaahay yaqaan waa dadka cilmigana leh, caamiliinta ahna cilmigooda ku camalfalaya, wixii khayrka ah oo ay ku faraan kuwaasaad raacaysa. Uma dabadeedna adduun meel kastoo la maro, ilaya xaggayga uunbaa marjicukum ay rujuucukum, noqodkiina uu ahaaday. Ilaahay hortiisa unbaa la isugu imaanaya maalinta qiyaamada. Fa unabi'ukum, markaasuu idinkaga warramaya, bimaa kuntum wixii aad ahaydeen dadow tacmaluun kuwa ku camal fala. Meeshaa marka waa in loo shaqaystaa intay goore goor tahay. Ilaya aniga xaggayga, uma dabadeedna ilaya aniga xaggayga uunba marjicukum ay rujuucukum, noqodkiina uu ahaaday. Fa unabi'ukum, markaasuu idinkaga warramaya, bimaa kuntum wixii aad ahaydeen adduunyadii tacmaluun kuwa ku camal fala. War kale laysaga aharimaye eh, abaalmarintiina waa la jidhaa, qof walba waxa uu mudan yahay lagu abaalmariyo. Markaas kadib ayaa loo laabtay wacdigii iyo waanadii Luqmaan uu jeedinayey wiilkiisa. Yaa bunaya, wiilkaygiiyo, innahaa sayi'ada ama xasanada qofka ka dhacaysa oo isaga mooye cid kaloo ogey aanay jirin, intaku haddii ay tahay sayi'adaas ama xasanadaas mithqaala xabat, mir miisaankiis wax la eg oo min khardalin, mirkaasoo khardal ah. Khardal waa wax ishu ay qabato waxa ugu yar. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa xabadu suuda oo kale ama wax ka sii yar. Dembiga qofka ka dhacaya ama xasanada uu la imaanayo haba yaraate, haddii miisaankeedu uu la mid yahay waxaa khardalka wax aad u yar oo haddii miisaanka lagu rido miisaanba aanu dareemayn oo liifadii aanay dhaqaaqaynbaba, waxaas hadduu yahay oo uu ku sugan yahay oo fatakun ay ku sugnaato markaas sayi'adaas ama xasanadaas fii sakhratin, dhadhaab gudaheed, aw fi samaawaati oo fi lard, ama samaawaadka ama dhulka meel ka mida ay taal, ya'ti wuu la imaanaya bihaa waxaa yar Allah, Allah waa la imaanaya maalinta qiyaamada. Ilaahay waa keenaya, qofkii la yimidna abaalkeedii baa Ilaahay marinaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddaani waxay daliil u tahay Ilaahay cilmigiisa waasacnimadiisa, sida wax walba Ilaahay ogyahay. Wax kastoo haba yaraatay samaan iyo xumaan qofka ka dhaca, waxaase haba qarsoonaade, dhadhaab hoosteed dhulka ku aasan haba ku dhex jiro, samaawaadka meel ka mida waxaase ha yaalo, dhulka meel ka mida ha yaalo, bad iyo berri, maalinta qiyaamada Ilaahay waa keenay. Qofkii waxaa sameeyeyna samaan iyo xumaan Ilaahay waa ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, innahaa sayi'adii lama soo sheegin damiirku meeluu u noqonayo, laakiin culimmadu waxay ka fahmeen aayadda qaybteeda dambe in loo jeedo qofku wuxuu shaqaystay oo weliba uu qarinayay. Innahaa sayi'adii ama xumaanta, in badan culimmadu waxay leeyihin waa sayi'a, xasanadana culimmada qaar baa raaciyay. Intaku haddii ay tahay, maxaan ku idhahdaa, kaanada isimkeedii wuxuu u noqonayaa sayi'adii. Intaku haddii ay tahay asayi'atu, qadarkeedu hadduu yahay mithqaala xabbatin, mir miisaankiis, mithqaala ayaa khabarkii dhacday, mirkaasoo min khardalin, wax la arko waxa ugu yar ah, mir aad u yar hadday la miisaan tahay, wax macnaha aad u yar ay tahay, oo fatakuun ay ahaato marka ay ku sugan tahay fii sakhratin, dhadhaab hoosteed, aw fi samaawaat oo fi lard, ama samaawaadka meel ka mida ama dhulka meel ka mida ay taal, ya'ti biha Allah, Ilaahay wuu la imaanayaa maalinta qiyaamada. Ciddii la timidna Ilaahay waa ku abaalmarinayaa. Qofna yaanu is oran marka wax kaa dhacay Ilaahay ma oga, qofna yaanu is oran. Haba yaraatay wixii kaa dhaca kitaab bay ku qoran yihiin, Ilaahay waa u xisaabsan yihiin, lana hilmaami maayo. Ina Allaha, Allah sidiisaba latiifun daqaa'iq alumuur, Allah og wey. Ludfiga laba tafsiir culimadu waa taygeliyeen, mid ahaa turitaan iyo naxariis, iyo kan kale oo ah alcilmu bidaqaa'iq alumuur, waxyaalaha aad u qarsoon qofku inuu og yahay. Latiif marka meeshaan waxaa habboon in la yidhaahdo wax kastoo aad u qarsoon Allaha og wey oo cilmi badan. Khabiiru, Allah khibradda badan weeyaho, wax kasta gun og oo xaqiiqadooda ka warraya. Yaa bunaya, wiilkaygiiyow, aqimi salaa, salaada og, wa'mur bilmacruuf, dadkana wanaagga far, wanha cani ilmunkar, xumaantana reeb, oo dadka munkarka samaynaya iyo wixii sharciga lagu nacay ka reeb. Wasbir, ku sabir, calaa maa asaabak. Munkar reeb haddaa istilaahdi oo muslix noqo, waa lagaa hor imaanaya, waa lagu caaya, Waa lagula dagaalamaya, sabr baa la rabaa marka. Wasbir, ku sabir, calaa maa asaabak, macruufka aad faraysa iyo munkarka aad reebaysa, intaa ka gadaal wixii kuugu dhaca oo dhib ana ku sabir. Ina daalik, salaada in la oogo, wanaaga dadka in la faro, xumaanta in laga reebo, wixii dhiba yimaada in loo sabro, min casmi alumuur, arrimaha kuwooda la go'aamiyey wey, kuwooda loo qasto wey, kuwooda la waajibiyey wey, dadka caqliga iyo garaadka dheer leh kuwa ay ku dhegaan wey, aanay ka maarmi karin intaba waa layihi. Min casmi alumuur, waxyaalaha la waajibiyey, waxyaalaha loo qasto, tafaasiil badan baa la geliyay isugu tegaysa, waxyaalaha aan laga maarmi karin weeyaho qofka muuminka ah inuu ku dhego uu u baahan yahay. Walaa tusacir, ha leexinin, ha duwin, khadaka, dhabankaaga, linnaasi, dadka ha u duwin. Markii qofku u sheekaysanayo sidaa ha odhanin, qofka wejigiisa qaabi, adoo wejigaaga uu furfuran yahay. Dadka isla weyn oo madaxda iyo dadka xoolaha badan iyo mararka qaarkood qofka la hadlaya inay wejigooda siiyaan ma ogola, saasuu leeyahayo soo dhinac ujeeduu rabaa halka inaad kala hadashay lama rabo. Walaa tusacir, walaa tusaacirna waa la akriyaaya, ha leexinin. Sacriga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa cudur geela ku dhacaho, waa shimbirta. Markii geela uu ku dhaco surku uu qalloocanayo, saasoo kale surkaaga dadka ha uga qalloocin. Khadaka, dhabankaaga, linnaasi, dadkii ha ka qalloocin, ha ka duwin. Walaa tamshi, ha soconin, fil ardi, arlada dhexdeedana, maraxan, xaal aad tahay mid xaraga kibraya. Arlada markaa ku soconaysidna adigoo xaraga kibraya oo isla weyn ha ku soconin. Walaa tamshi, ha ku soconin, fil ardi, arlada dhexdeeda, maraxan, xaal aad tahay mid xaraga kibraya. Maxaa yeelay ina Allaha, Allah, laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, xaraga kibir badane dhammaantiis, fakhuurin, oo dadka u faana. Qofka dhulka markuu marayo isla weyn oo dadka iskala weyn oo socodkiisa ku kibraya, sida xun u xaragoonaya, Ilaahay ma jecle, waa neceb yahay. Kuwa dadka nicmada Ilaahay siiyey ugu faana oo kibrana Ilaahay waa neceb yahay, Ilaahay ma jecla. Waqsid, dhexdhexayso, fii mashika, socodkaaga arlada Ilaahay markaad maraysa, ha ordin hana dhuukin, sida Ilaahay kuu abuuro socodka caadiga ah, hadba intaad u baahan tahay u soco. Waa tii aynu ku soo marnay Cibaaduraxmaan inay yihiin aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, arlada Ilaahay waxay u marayaan si degan oo caadi ah. Waa ka waqsi, dhexdhexayso, fii mashika, socodkaaga si caadiya arlada. Qofba Ilaahay sibuu u abuuray, socodkiis inbuu leegyahay, intuu leegyahay soco. Mararka qaar qofka orod waa u baahan karaa, markaasoo kale haddii baadiyuu joogaa, waxbaa ka cararay, waa meesheeda. Laakiin suuqa marka la marayo, xataa gaari haddaad wadatid way soo gelaysaayo, ha iswaaline, si caadiya u soco. Waqdud, gaabi, min sawtika, codkaaga xaggiisana gaabi. Inta aad qaylin kadhid, haddaad sheekaynaysid ha qaylin, codkaaga yaray. Waa badownimo. Qofku qofka uu la hadlayo hadalka intuu uga baahan yahay ama codka intuu uga baahan yahay in ka badan qofku inuu ku hadlo. Waxaa la yidhahdaa qofka eedaabtu waxa weeye hadba qofka inta kuu jiro oo hadalkaaga uu ka fahmi karo in la eg la hadal. Qof kugu dhow haddaad ku qaylisid, akhlaaq xumo wey, waa midda laynoo diidaya. Waqdud, gaabi oo nusqaami, min sawtika, codkaaga xaggiisana inta aad ku hadli karid ha ku hadlin, codkaaga wax la har, cod aayar ah, hadba qofku intuu kaa maqli karo kula hadal. Ina ankara al aswaati, codadka midka ugu xun, la sawtu lxamiiri, dameeraha codkooda wey. Maxaa yeelay kor bay u qayliyaano, dameer agtaada hadduu kaciyo waa laga naxaa, maxaa yeelay qayladiisa siyaada ah. Marka qofka codka ku qayliya dameer oo kale buuba ka agdhow yahay, waad aragta. Ina ankara alaswaati, codadka midka ugu xumay, la sawtu lxamiiri, dameeraha codkooda weeye. Maxaa yeelay kor bay u qaadaanoo neeftuur iyo hinraag weeye codkooda. Badanaabaan markay qaylinayaan shaydaan bay arkaan baa la yiriyo, waa tii Nebigu yiri Ilaahay ka magan gala shaydaankii markaas. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في.